Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lodalhantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkan waxa uu diyaaradula socodsiin doona haddii Allah dalaydmo anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wafdigii ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wadanka Ireland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si rasmiya uga furbay tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada dalka. Magaalada Hargeysana waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay jaamacad cusub oo loogu magacdaray Maroodijeex International University, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo axsaabta siyaasadda ee dalka. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa gaadhay wadanka Ireland, siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu noogu soo diyaariyey wariyahayga Cabdiraxmaan Ibni Xirsi.
Wafdigii hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gaadhay dalka Ireland, waxaana garoonka caalamiga ee caasimada Dublin kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Ireland, xubno ka tirsan safiirada Somaliland iyo la taliyaal. Sidoo kale waxaa wafdiga madaxweynaha si weyn usoo dhaweeyey jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan dalka Ireland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis oo warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahiyey safarka uu madaxweynuhu ku tegay Ireland iyo mas-uuliyiinta waddankaasi ee uu la kulmi doono, waxaana uu yidhi:
Qaadkan waxaa usoo fidiyey dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda, madaxweynaha dowladda Ireland iyo dowladda Ireland madaxda sare oo wasaaradda khaarijiga, defenska iyo wasaaradda dhaqaalaha. Martiqaadkan wuxuu ka dambeeyey markaanu ka codsanay dowladda Ireland inaanu la kulanno oo naga soo aqbaleen. Madaxweynuhu wuxuu kala kulmayaa qolooyinka inuu kala hadlo arrimaha Somaliland khuseeya ay ka mid yihiin horumarka dhaqaalaha, ictiraafka, nabadgelyada iyo cilaaqaadka labada wadan oo cilaaqaad taariikhi aanu doon inaanu sii kobcino, aad iyo aadna isugu soo dhoweyno ayaan u nimid. Waxaananu filan inaan rajo weyn kala kulmi doono shirka. Siyaasadda arrimaha dibadda sidaa ula socotaan inay aad iyo aad u kobocday, in intaan anigu khaasatan aan joogay aanu ku dadaalnay inaanu qadiyadda Somaliland meel kasta ka iibino, ama Africa ama Yurub ama Asia, oo aanu aad iyo aad ugu sharaxno dadka caalamka Somaliland halkay kaga jirto xagga nabadda, xagga horumarinta, xagga la dagaalanka burcadbadeedka, xagga la dagaalanka terrorismka iyo wax la mid ah. Somaliland saad ula socoto waxay maanta ka mid noqotay wadanada wax laga weydiiyo arrimaha Horn of Africa. Sida awgeed dowlado fara badan baa namarti qaaday. Dowladdani waxay aad iyo aad uga gedisan tahay, waa dowlad aan iminka doonay cilaaqaad ballaaran inaanu la yeelano. Waa dowlad dadka qaarkood yidhaahdaan dadka Somaliland waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin Irish of Africa, oo ninkii ugu horreeyey halka waddanka yimid, Richard Burton oo Irish ahaa, oo aad iyo aad ula dhacay dalka Somaliland, oo cilaaqaadka labada wadan ahayn cilaaqaad qadiimi oo taariikhi ah. Waxaanu doonaynaa inaanu ka midha gaadhno oonu kala hadalno dowladda Ireland iyo madaxweynaheeda iyo shacbigeeda iyo dalkeedaba sidii Somaliland taageero buuxda loo siin lahaa xagga horumarkeeda, xagga ictiraaf raadinteeda, xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada, iyo sidaan isu wadaagsan lahayn waxyaaba kulle xagga dhaqanka iyo horumarinta cultureka.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa xubno ka ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta, wasiirka madaxtooyada, marwada koowaad iyo xogayaha madaxweynaha. Waxaana la filayaa wafdiga madaxweynuhu inay kulamo la yeeshaan madaxda ugu sarreysa dalka Ireland iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi ku dhaqan.
Magaalada Hargeysana waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay jaamacad cusub oo la magac baxday Maroodijeex International University, taasoo ay furitaanka jaamacaddaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo axsaabta siyaasadda ee dalka.
Munaasabad loo qabtay furitaanka jaamacad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, jaamacaddaasi oo la magac baxday Maroodijeex International University, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo siiba dadweyne kale aad u tiro badani. Munaasabadaasi ayaa waxaa isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda cusub ee Maroodijeex International University, Dr Xuseen Gaas, oo isagu ka warramay sababta ku kuliftay furitaanka jaamacaddani cusub, waxaana uu yidhi:
Tixgelinayaa dhowr qof oo magaca Maroodijeex fikraddeeda la siiyey, uu ka mid yahay Axmed Saciid Cige BBC-da iyo Sheekh Aadan Siiro iyo qaar lamida. Waa ku mahadsantihiin magaca wanaagsan ee jaamacadda loo bixisay. Aniga sharaf bay maanta ii tahay in aad igala soo qayb gashaan furitaanka jaamacaddan oo aan doonayo inay wax ka qabato dhaliilo badan oo aan anigu shaksi ahaan 3dii sano markaan jaamacadaha ka shaqeynay Somaliland aan ku soo arkay. Siday dhammaantiin doorta cid idiin sheegay, waxa weeyaan dal aan la aqoonsanayn baynu nahay. Manhajkeena gudihiisu wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto ka dalka. Ardayda jaamacadda imanaysaa diyaaru maaha jaamacad, jaamacadduna uma hayso resources ardayda ugu diyaargarisa jaamacad. Macallimiinta ku dhow amba wixii ka dhigay jaamacaddu ku dhow diyaar ma aha. Waxaa kaloo jirta oo jaamacaddani ay higsanaysaa in la sameeyo muxuu ahaa beero iyo xoolo, boarding school, boardingkaas oo arday geli doonto. Already waanu bilownay markii hore, hadhuub waanu soo saarnay, ardaydiina waa lagu tababaray, laakiin waxaa u baahan tahay taasoo la kobciyo oo jaamacadahana laysku keeno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay intii ay munaasabadaasi socotay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, kii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Axmed Muumin Seed, oo iyaguna si isku mid ah uga warramay ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay ubadka. Sidoo kalena waxa ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen jaamacaddani cusub, waxaana ay u mahad celiyeen Doctor Xuseen Gaas oo ah guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Maroodijeex International University. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Mudane Baasha Maxamed Faarax, oo isaguna dhalinyarada reer Somaliland ku guubaabiyey inay dalkooga hooyo ay wax ka bartaan, maadaama oo looga furayo jaamacado wax ka oola. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye jaamacaduhu waa badan yihiin, inay badan yihiin dhibaato male, laakiin waxa weeye dad tayala inay soo saaraan dad iyagu is yaqaan oo iskarabsada oo magacooda isu yaqaan, sidii ay ahaan jireen iskuulladii boardinga ahaan jiray. Dad badan baa soo baxaya. Dadkaas soo baxaya waa in shaqo loo abuuraa. Wixii aan shaqo loo abuuri karin waa in kalsooni lagu abuuraa oo dadka la baraa inay iyagu iskood wax u qabsadaan.
Haddaba isku soo wada duuba, munaasabadda xadhigka jaridaasi jaamacadda cusub ee Maroodijeex International University ayaa iyadu waxay ku soo afmeeratay jawi meeqaamkeegu aad u sarreeyo.
Jaamacadda Horn University ayaa maanta qayb cusub ka furatay magaalada Dila ee xarunta gobolka Awdal. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu mar kale magaalada Boorama oo nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Xidiga.
Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday guriga martida Dila ayaa ujeedkeegu daarnaa laan cusub oo jaamacadda Hoon ay ka furanayso magaalada Dila. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ahna kusimaha wasiirka caafimaadka Cumar Sheekh Maxamuud Faarax. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay boodhka jaamacadda Hoon iyo howlwadeenada jaamacadda Hoon iyo dadweynaha magaalada Dila oo aada u soo dhaweeyay furitaanka jaamacadda Horn University. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha boodhka jaamacadda Baaje Cumar Maxamuud iyo gudoomiyaha jaamacadda Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka sheekeeyey qaybaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso iyo sababihii keenay inay xarun cusub ka furato magaalada Dila, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Timeka aad buu noogu yaryahay. Waxaan salaamayaa guestiska uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha, wasiirka iyo shaqaalaha oo uu ka mid yahay Bishaar iyo guestiska kale, ardayda. Kolleyto hadalka sii badin maayo, timeka oo inagu yar aawadeed. Xafladda waxaan ugu soo kacay inaan noo furo. Waxaana kusoo dhaweynayaa Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ah directorka jaamacadda. Welcome.
Shaqaalaha caafimaadka ee ka tirsan Hoon, madaxda kale ee degmada, ardayda, martisharafka kale, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan warbixin yaro kooban idinka siiyo, maadaama waqtigu yar yahay saa baata sheegtay, oo jaamacadda ku saabsan oo aada u kooban. Jaamacaddu waa farac ka mid ah qaybo kala duwan oo aan ku leedahay Ethiopia. Waxay ahayd 2 sano ka hor markii aynu branch ka furnay Boorama.
Oo ardaydii ugu horreysay oo u badan shaqaale caafimaad oo ka tirsan shaqaalaha cusbitaallada, MCH-yada iyo shaqaale kale oo regional level ah oo madax sare ka ah, oo qaar ka midii maanta nala joogaan, ayay ahayd markii aanu ku furnay xilli semester dhexaad. Jaamacaddu waxay ku leedahay brancho kala duwan gobollada ka mida Etoobiya, sida kililka Soomaalida, Hererida, Oromada ayay ku leedahay. Hadda maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa oo aynu ku faraxsannahay in aynu bulshadii Dila aynu la qaybsanno, isla markaasina aynu la wadaagno oo aan u keenay in aynu u kobcino aqoontoodii, gaar ahaan qaybaha caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo ardayda ka baxday sekandariyada oo runtii u baahan, sacaadatu wasiir, oo kolley u baahan in ay tahay mas-uuliyad kolley dowlad ahaan ahayd inay saarnayd.
Geesta kale, dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna ka hadlay aragtidooda kala duwan ee ku aadan furitaanka jaamacadda Hoon ee degmada Dila.
Marka laga yimaado salaanta, runtii aad baan u faraxsannahay haddaan nahay guud ahaan bulshada reer Dilaad inaan helno oo lanoo keeno jaamacadda Hoon oo ay noogu timaado gurigeygii. Waa mid runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshada reer Dilaad. Hoonna waxaan ugu mahad celinayaa imaatinka iyo isku hawlidda ay isku hawshay inay ka hirgeliso barnaamijka Dila. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Bulshada reer Dilaadna haddaynu nahay, waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu ula shaqayn lahayn, aynu u garab taagnaan lahayn jaamacadda Hoon.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa qalab ciyaareed guddoonsiisay xulalka gobolada Awdal iyo Salal, siduu mar kale warkaasuu noogu soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Xidiga.
Gudoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, Cabdiqani Cali Xasan, oo waraysi gaara siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey kaalinta ay ka qaadanayaan koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland ee maanta ka furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ay si live ah ugu gudbin doonaan gobolada Somaliland, siina doonaan internet xawaarihiisu sarreeyo iyo qalabka ciyaaraha.
Waxaan aad u salaamayaa saxaafadda, gudoomiyaha gobolka, dhalinyarada, dhammaan ciyaartooyda gobollada ee kala duwana ka socda ee isugu imanaya magaalada Boorama. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Anagu Dahabshiil Group haddaan nahay, waxaan aad idinla garab taaganahay mar kastaba heel iyo hoo. Waa dareemaysiin inaan qabanqaabada ugu weyn iyo taakulada ugu weyn iyo sponsorshipka annagoo aan iska leenahay. Garoonka quruxda badan leh hagaajintiisa, ka qayb qaadashadiisa, soo dhaweynta ciyaartooyga gobollada ka imanaya dhammaan, mar kasta waxaan la garab taagnay heel iyo hooba la garab taagnay. Annagaana sponsorka ugu badan aan siinay. Mar kastana gudoomiyaha gobolka waxaan ugu mahad celinaa sida ballaaran ee qabanqaabada uu wado iyo hawsha uu wado. Annaguna heel iyo hooba waxaan ula garab taagnahay, annagoo ku caawinay dareyska, qaybaha kala duwan ee agabka kubadda, soo dhaweynta kooxaha iyo live-ka oo aan awalba aad nooga barateen, iminkana si ka wanaagsan sidii hore aan idinku tabin doono ayaan idiin sheegaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan iskuduwayaasha gobollada ka kala yimiday, sida gobollada Hargeysa, Maroodijeex, Awdal, Salal, Gabiley, Daadmadheedh, Buuhoodle. Dhammaantood aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa macaamiisheeda qaybaha kala duwan ee soo gaari kari waayey inay garoonka ka daawadaan, sidii awal baad nooga baratay guryihiina ayaan idigu baahin doonaa, guryihiinana waan idigu keeni doonaa. Aad baad mahadsantihiin iyo live-ka oo inoo bilaabi doono maanta 3da ilaa inta ciyaaro ka socdaan.
Waa Ayaan Badan Maxamed Barkhad, telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Qodobada kale ee daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah munaasabaduna buugga qalinjabinta ay kusoo bandhigeen 60 arday oo shahaadada loo yaqaano mastarta ka diyaariyay xalinta khilaafaadka jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi. Kulankaasoo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa iyo agaasimaha maxadka xalinta khilaafaadka ee jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda magaalada Hargeysa iyo xubno kale oo ka tirsan jaamacaddaasi.
Programkan bilowgiisiina waan ogaa, maantana midho dhalkiisa waan arkaa. Aad bay ii farxad gelinaysaa in programkii aan ogaa bilowgiisa inaan maanta haddana qaybtii ugu horreysay, dafcaddii ugu horreysay oo maanta ka qalin jabinaysana inaan goobjoog ahaado oo difaacaysa warqaddii ay qoreen, thesiskii ay qoreen difaacaya. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa.
Waxaanan idin rajaynayaa guul mustaqbalka ah iyo in ardayda dambe ee idinka dambeeyaana ay raadkiina inay qaadaan. Marka waxaa kale oo aan idin xasuusinayaa ama aan dadka kaleba u sheegayaa, waddada horumarku mar walba waa qabyo. The road to progress is always under construction.
Waxaa kaloo farxad gaara noo ah in ay maanta ardayda halkan qoraaladoodii ay ku qalinjibinayeen la eegayo in ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee masterka diyaargaraynaya. Waxa weeyaan step kii labaad oo jaamacaddu ay gaadho. Insha Allah kuwa idinku xigaana dufcaddiinan waxay noqon doonaan iyana qaar ka qalinjibiya oo idinkuna qayb ka ahaataan PhD halkan ku qaata.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Brofesor Maxamuud Cabdi Sheikh Axmed, oo isaguna ka waramay ujeedada kulankani.
Maanta farxad weyn bay ii tahay ka agaasimo ahaan, ka director ahaan macadka xalinta khilaafaadka iyo barashada nabadda ee Jaamacadda Hargeysa in aan halkan isugu nimaadno maanta, in innaga oo samaynana waxyaalaha ugu muhiimsan xagga academy ahaan ama xagga protocolka academiga ee jaamacadda, oo ardaydii ugu horreysay oo master ah ama diyaarisa heerka labaad ee waxbarashada jaamacadeed, oo markii ugu horreysay ee Jaamacadda Hargeysa intaa ay jirtay ay ku dhaqaaqda ah, ardaydii ugu horreysay oo thesis-koodii qortay ama buuggoodii qalinjabinta qoray, maanta halkaan aan u fadhino inaan ka dhegaysanno bal wixii ay qoreen, qaabkay isticmaaleen iyo wixii ay soo heleen. Waxaan doonayaa inaan in yar oo kooban oo macadka xalinta khilaafaadka ka hadlo. Macadka xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa waxaa la aasaasay 2008-dii. Waxaa aasaasay niman aqoon-yahana oo waddanka dibaddiisa wax ku soo bartay oo Jaamacadda Hargeysa ka tirsanaa badankoogu, iyo aqoon-yahano kale oo dibadda uga yimiday, iyadoo ay kaashanayaan hay'ado caalamiya. Macadkani waxa weeyaan macad gaar ah oo runtii ka duwan macadyada ka jira waddanka Somaliland, waayo waxa weeyaan macadka keliya ee inta Soomaaliga ku hadasha, dhulka Soomaalida lagaga hadlo o dhan, af Soomaaliga lagaga hadlo oo ka jira Geeska Afrika ee dhiga nabadda iyo xalinta khilaafaadka.
Dowladda dalka Turkiga ayaa ku eedeysay Ruushka in diyaaradooda dagaalka ee ka dagaalamaya dalka Siiriya ay kusoo xadgudbeen dalkaasi.
Dalka Turkiga ayaa sheegay in uu joojiyey diyaaradaha Ruushka oo ku xadgudbayay hawadeeda meel u dhow xadka dalka Siiriya ay la leedahay. Turkiga ayaa ka cadhooday arrintaasi, waxa uuna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas waxa uu uga digay dhigiisa Ruushka in Moscow ay mas-uul ka noqon doonto wixii ka yimaada xadgudub dambe, wuxuuna arrintaas kala hadlay wasiirada NATO. Safiirka Ruushka ayaa loogu yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara ee Turkiga, waxa uuna si xoogan uga soo horjeedaa ololaha duqaynta Ruush uu ku taageerayo madaxweyne Asad. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dagaalka Siiriya maanta Brussels kagala hadli doona madaxda Midowda Yurub. Hogaamiyayaasha Yurub ayaa rajaynaya heshiis xadaynaya qulqulka muhaajiriinta Siiriya ee Yurub kaga soo gudba dhinaca Turkiga inay la gaadhaan madaxweyne Erdogan.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha dilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho. Daawadayaal, warka waxaa idila socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Aniga akhyaartii kale igala qayb qaatay tabintiiyo soo diyaarinta warka wa dhammaantii dhammaantii waxaad kaga tegeynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.